Jacayl waa dhibaate tararan, waa sida dhimbilidaba ku dhagaya marada. Howlahan ku dhaawacay hee, howlahan ku dhagaatiray hooy, howlahan dib kuu dhigay. Hadhibina naftaada ee dhaqaale, hadhibina naftaada dhaqaale, ha dhawaysan caashaqa. Warabaha ku cunaya weelkuma noqode, ruuxa laba waji lahaa hala dhiganin wacaade. Jacayl aan lagu laawadin, waqtiga agayuu lumin baabalah.
Watay ku kala go'ay. Cabdiwahaab, ku soco. Cabdiwahaab baa hadalka watay ku kala go'ay. Cabdiwahaab, ku soco.
Marka Cabdixakiinow, dee dadkaynu ognahayna uma aan jawaabayno.
Uma jawaabayno.
Waxaa weeye communitygan magaaladan aan degannahay ee Minneapolis ama statekan Minnesotaba, inaadeer, waa la isyaqaana. Inaadeer, waa la isyaqaana. Cabdiwahaabna waa la garanayaa qofka uu yahay.
Fadlan noo saar subscribe, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Anna wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageenaya. Halkaa waxaad ku aragtaa fanaanadii caanka ahayd ee Laki Xaashe Wacays oo hees karbaasha oo calaacala waxa weeye dhulka uga soo istaadhay nacabkeeda. Nacabku derbiyada ha shiidho. Halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan Hibo oo isxilqaantay. Gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Hargeysa. Haddaba gabadhan maxay caan kaga tahay gabdhaha Soomaaliyeed? Waa gabadhii ugu horreysay aan aragno isxilqaan dadkeeda wax u barta. Intay bugaag iyo qalimaan suuqa ka soo iibsatay ayaa waxa ay baraysaa wax hooyooyinka Soomaaliyeed ee danyarta ah ee waxa weeye khudradaha ku iibiya suuqa Hargeysa ama waxa weeye baqaashada reer ku iibiya iyo basaraha iyo waxa ayay leedahay. Waa inaad xafidataa unaad wax barataa un in yaroo xataa aad akhrin karto si aad u xafidato lacagta aad urursatay. Waa gabadh wanaagsan runtii Hibo. Hooyo, Ilaahay ha kula garab galo hamiga aad wado. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan war degdega, Shukri oo heshay walaalkeed. Gabadhan Soomaaliyeedan maalin dhexdaasa baahinay oo waxa weeyaan baafinaysay ama raadinaysay inan ay walaalkeed dhalay oo la waayay muddo aada u dheer ayaa maanta laga helay Laascaanood. Waxay ku kala lumeen dagaaladii hore ee waxa weye sukeeye ee dalka ka dhici jiray. Maanta isagoo weynaaday ayaa la soo helay ninkaas oo xooggiisa maalaha oo aanu garanayn cidda dhashay oo ay ka lumeen dadkoodii muddo aada u dheer ayaa la soo helay. Oo adiga arkaya farxadda ka muuqata maanta hooyadaas oo Ilaahay u soo dhoweeyey. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan waxa aan ku leenahay ka qayb qaado abaaraha ba'an ee ka socda deegaanada Golgodo. Runtii waa arrin yaab badan. Halkan baad kala xidhiidhaysaa. Waxa ka qayb qaadanaya Bilaal Bulshaawi iyo wiilka kale ee walaalkeena. Runtii waa farxad aad u weyn. Waa dadkii ugu horreeyey. Horta haddii aan dib ugu noqono dowladaha dunida, dadka dadkooda saa u samata bixiya buugga taariikhda ayaa lagu qoraa oo taalaa loo dhisa. Iska daa wax kale oo taalo ayaa loo dhisa. Nimankaasi xalay waxay u dib jireen dhul cidlo ah. Waxay ugu dib jireenna runtii wax kale maaha, dadkooda shacabka ah ee waxa weye danyarta ah. Dad badan oo muxsiniin oo daafaha dunida ka mid ah ayaa ka qayb qaadanaya. Adiguna ku biir si aad u hesho wax wanaagsan. Wararkaa yaabka badan baynu faraqaynana. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Aynu ku soconna horta ee fanaanadii caanka ahayd ee Laki Xaashi Wacaysoo la galay. Fanaanadba maalin baa la galaaye Laki Xaashi Wacaysoo la yidhi waxaa laga hayaa remember. Waar dadku maanay dad wanaagsan ahayn? Dadku maxay leeyihiin? Waxay soo bandhigeen muuqaal been abuura oo ay leeyihiin fanaanadii baa laga helay, remembertii baa laga hayaa. Hadda waa gabadhaa iska afgaaban ee aan cidna doonan, ee aan cidna maagin, ee aan cidna waxa weeye ku dhegin. Runtii gabadhan marka aad adba waa iska garanaysaa, Laki waxa weye dadka ma doonato. Waa gabadh danaheeda u gaarka ah ku hawlan. Waa gabadhan dadka waxa weye meelaha Galgala aan ahayn. Waa gabadhaan lagu odhan karin waxa weye waxay raacda dadka Meelaha Galgala xataa iska daab wax kale oo aan lagu xaman karinba. Gabadhaa sidaa u asturan ee Ilaahay walaashiyey ee dadkeedu jecel yihiin, maxaa fanaaniinta loo daba dhigtay? Maantana Malaki baa la rabaa in la yidhaahdo waxa laga hayaa remember baa laga hayaa. Waxaasi socon maaya runtii. Waxaan leenahay guul ayaad gaadhaysaa walaal, horumarkaaga cidda ka xunna lugta hoosteeda gelaysa. Waana ku taageersanahay mar walba, mar walbana garabkaagaa nahay. Waa fanaanad Soomaaliyeed oo dadkeeda iyo dadkeedaba jecel yihiin. Guuleyso ayaanu ku leenahay. Waxaanina waa wax aan shirinba oo lawada aan wax been abuura iyo wax laysu keenkeenay oo dadku soo isku dad isku soo sansameeyeen ayaa la rabaa in waxa weeye walaasheen lagu la yidhaahdo waxa laga helay remember baa laga helay. Waxaasina wax soconaya maaha. Aynu ku soconna ee gabadhii Shukri ahayd oo heshay walaalkeed. Muddo aada u dheer bay kala maqnaayeen. Maanta waadiga arka, waxay leedahay adduunka maalinna ismaan lahayn waad helaysaa, waxaan moodi jiray inuu walaalkay socday. Waxa weeyaan iyada ayaa ka sheekaysay sidii waxa weeyaan ay qisadaasi u dhacday. Waxay leedahay markii aan wacay gabadh baa i soo sheegtay ninka caynkaasa ee weli reerkoodii aan hayn oo waxa weye meelay ku kala dambeeyeen oo dadkii kala lumay ahaa, maadaama reer Laascaanood ahaa. Hooyadii ayaa waxa weeyaan cidla kaga tagtay oo u dhiibtay isagoo yar. Reer bay u dhiibtay, reerkii baa korsaday. Nin weyna oo adigu wax garanayu ahaa markaa. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa walaalkeen Bilaal Bulshaawi oo u damqaday dadka masaakiinaha ah ee abaaruhu ku dhufteen. Waan hubaa inaad guulaysanayso haddaad wax ku darsato halkaa. Runtii hooyooyinka halkaa maanta ku silicsan ee abaaruhu laayeen, adiguna dhinac baad u shiiftaa oo xoogaabaad haysaa. Ma u awoodaa inaad wax ku darsato, aad wax gashato, inaad hooyo dadkaa la caawinaya, inaad mid ka mid a hooyooyinka taandha ama waxay wax siisato ma u awoodaa inaad u dirto? Runtii halkaa waxaan hubaa haddii aad maanta wax gashato inaad guulaysanayso. Walaashan Lakina waxaan leenahay nacabku derbiyada ha shiidho. Dad baa raba inay sharaftaada rabaan inay galaane, balse waxaase waxba maaha. Sidaynu ognahay fanaaniin badan baa baraha bulshada lagu baahiyay, weliba barta TikTok hawsi waalnaate oo muuqaalo been abuura baraha bulshada laguga soo baahiya. Wararka yaabka badan ayaa sidaas ay ahaayeen. Waxaan ku leenahay ka mid ahow gudbinta wararka. Waxaan ku leeyahay garab gal. Waxaan kuu soo gudbin doonaa walaalahayn, dad walaalaheena oo u baahan inaan la garab galo. Runtii waxaan hayaa muuqaalo aad u fara badan oo aan idinla wadaagi doono. Waxaan ku leeyahay ka mid ahow Xaqsoor TV.
Ya dadka aynu ognahayna waa la garanayaa dadka yihiin. Shalay dadkii beenta sameeyey iyo munaafaqadana maanta waa ay kan halkan aan joogaa, halkan aan joogaa, and I'm the winner and I will always win. Adigana de in adeer waxaa weeye sidaasaynu isu garab taagnaanaynaa.
Insha Allah. In adeer anaa ku darsanaya, waxaan leeyahay gobi waa liicdaa ee ma jabto.